Kahor waagii Xasan Sheekh dagaalka baraankiga khawaarijta uu Galmudug u joogay, inay habeen habeenada kamida Liibaan Shuluq si fiican u sheekaysteen ee iskugu baxday, aadna iskugu deexdeen. Liibaan waxaa la wuxuu Xasan uga sheekeeyey sida uu derbi Hawiye u yahay, sida uu maad aragtay uu beelaha maaragtay gobolka Mudug ay reerkiisa dariska ka yihiin, qorshayaasha uga yaala, colaadaha ay soo mareen, siduu dadka u difaacay, hubka uu leeyahay, ciidamo uu raba inuu tababaro isagu mushaar siisto hadduu Liibaan Shuluq yahay, waxyaabahaba uga sheekeeyey Xasan Sheekh Maxamed. Waxaa la horta habeenka ayuu Liibaan Shuluq indho kale ku eegay baa li, salaam buu baaca uga dhigay baa layidhi isaga gacanta. Liibaan ma fahmay salaanta iyo waxay tahay iyo in madaxweynuhu qorshaha qabyaaladeed iyo colaada sokeeye waxa inuu la qaatay iyo midna asagoo waxaa la kuma baraarugsanayna, waa iskaga sheekeynayay. Xasan Sheekh waxaa la horta habeenka ayuu Liibaan go-aan ku qaatay baa layidhi inuu Galmudug kursiga Galmudug siiyo. Uu is yiri ninkan waa nimaad iscaqli leedihiin, waa inaad arrimo badan iska kaashan kartaan, waa ninku anfacayo is yiri baa layidhi, laakiin isaga uma sheegin. Kadib waxaa la yidhi rag si fiican u yaqaana ayuu ka warsaday baa layidhi, ninka iiga warrama, isagoon warkana u caddayn. Wuxuu soo ogaaday baa layidhi Liibaan alla ilahay inuu sidii uu sheegaya yahay oy run tahay. Markaabuu go-aan gaaray baa layidhi inuu kursiga siiyo ah. Kadib uu u yeeray una sheegay, uu yidhi tiimkaygaad ka mid tahay, raggaagaad wax la qabtaa, dadaal yuu ku yidhi baa layidhi. Kadibna markaasaa mucaamalada iyo waxaasoo dhan ay imaadeen. Kadibna waxaa layidhi xantaas markay maqleen facaatuuga qaar ka mid waa kuwa xanaaqay. Waxay socotaba wuxuu si toos ugu caddeeyey inuu Liibaan kursiga sanadkan siinayo. Qaarkood waa kuwa xanaaqay oo ka tegey. Kuwii uusan ku kalsoonayn wuxuu ku yidhi baa layidhi anaa kursiga idinkaga dhigay, dhiigga ha igu kicinina, xil iyo xoola wixii kalood rabtaan oon kursiga Galmudug hayna weydiiye yuu ku yidhi baa layidhi. Qaarna waa ka tegey, qaarna waa iska aamuseen oo waa kuwa la jooga. Laakiin ninba wuxuu ku yidhi baan maqlay, waryaa hee, anigu siyaasadda hal riyaan kale mana ii rumay kartid, haye maanta ma ii awoodaabuu ku yidhi baa layidhi inaan koonfurta Gaalkacyo hub kala dego, inaan rasaas kala dego, aan Puntland kula duulo, ma ii awoodaa? Ma ii awoodaa inaan meesha ciidamo ku tababarto? Ma ii awoodaa? Maya. Waxaa iga badan buu yidhi baa layidhi Liibaan Shuluq oo yidhaahda inta ka hadashiya odayaashiisa, annaga dariskeena dhexdeena looga duuli maayo, ayraboorradeena wadooyinkeena la isticmaali maayo, la isku kaana diri maayo, ma ogolin, intaas baa iga badan yuri yaali. Waxaana laleeyahayba qorshaha Xasan oo siyaasadan ugu nafbaxayo, uu ku dhiiqoobay, uu ku ceeboobay, uu ku karaamo seegay, waa inuu arka kaliya dowladda Puntland iyo beelaha Majeerteen Leelkase yaana kala saarin Daaroodka halkaa degan, inuu buux dhimo kaliya waayaale qorshihiisu. Nimankaasoo maalin uun qaxaya oo jelemado iyo joodaryo dulfaa dhabarka ku wata oo meelo saxaraa lugeynaya oo gaajaan u dhimanay oon baana dilay beesha caalamka, dadkaas buu rabaa inuu arko. War maxaa ka maqan yaa garanaya? Hadalkaani waa isfasirayaa. Waxaad ogtihiin Xasan Sheekh Maxamuud doorkiisii hore in la yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed buu dhis. Ninkaasi Liibaan Shuluq bay isku reer ahaayeen. Waagii hore Cabdikariin joogayna waad ogeydeen colaadii ka dhacday gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ka dhacday. Waxaan anigu xasuustaa diyaarad dhowr gaandhere kaliya Xamar laga saaray. Bal u fiirso, dhowr gaandhere kaliya ayaa Xamar laga saaray. Waxaa laga rasaas iyo dhowr gaandhere iyo dhowr ninoo makaanika ah, war 20 qof wax ka yar, 10 qofood meelahaas yay qaaday gebigeedaba. Fitantii noocaas ahayd ee la ogaa ee aan cidna uusan ka qarsanin Xasan Sheekh Maxamuud inuu ciidamo Shabeellada Hoose iyo laga keenay inta xaggaa ka raro uu gobolka Mudug ka dejiyo oo halkaa dagaal ka galaan oo rasaastii dowladda toos loo geynayay Gaalkacyo. Cidna kama qarsoonayn dagaalkaas inay dowladdu hogaaminaysay, hubka iyo rasaasta iyo ciidamada iyo wax kasta inay geynaysay oo dhabarka ka taagneed, qof kasta way ogeed. Marka intaa laga soo taga, marka maanta haddana inuu yidhahdo Liibaan Shuluq baan dhisaya, oo kuwii uga dhowaa ee kaga mudnaa ee ka aqoonta badnaa ee la soo dadaalay ee shalay Liibaan ay isbarteen oo laleeyahay war jaad walaha naga celi, war balaayad noo soo wada, inuu inta iska dhiga maro oo ku nafbaxo yidhaha waa geynayaa. Waad arki kartaanoo Xasan wuxuu yidhi baa leeyahay riyadayduba waa inaan dadkaa buux dhimo kaliya, nimankaa Majeerteen inaan buux dhimo, inaan Puntland burburiyo, inaan baabi'iyo weeyaane. Raggii kalow hee nin kamiduu ku yidhi baa leeyahay ma ii awoodaa inaan garoonka Gaalkacyo kala dego intaasoo wax, inaan maxaan ku idhahda halkaas aan marsiisto, ma ii awoodaa? Ma samayn kartaa? Waa maya. Liibaan Shuluqa inuu odayaashiisa ka hadashiya kaliyaha igu filan. Marka ifahan riyadeeda anigu inaan rumeeyaan rabaa, ama igu raac ama iga diid, wixii kaloo aad rabto waa kuwa ogolay, iweydii, waxba kuma diidani, kuma necbi, waan aaminsanahay adinkaa iga mudnaa, laakiin reerkii meesha wax iga galay oo wax iga gooyey ninkaa maa ka sharaxan. Ninkaana waxaama soo ogaadaba inuu nin biirsheexa oo xiniya ku dayacmeen oon isku aragtinahay oon iscaqli fahamsannahay oo dadkaa isaguna necab u yahay Liibaan. Marka laba garayo isaga waxa weeyaan hadda dadkaa derisayba yihiin, waxyaalo badanoo la ogyaha soo dhex maray. Xasan maxaa ka maqan?
Ninka Xasan Sheekh Maxamuuda ee afkiisu ku diir beelay ee ku xabeebtay, ku xiiqay dadka inaan buux dhimaan rabaa, inaan edbiyaan rabaa dadka iyaga, maxay ka bi'iyeen? Yaa waxaa suurtagala odayaal og inay jiraan wax laga bi'iyey, dad hore waaye joogaho. Ninkan waxaa la iigu sheegay inuu nin cuqdad badan yahay, waxba iloobin. Hadalkaasi marka diradira ma ahan, waa hadal aan aaminsanahay inuu 100% run yahay, waana war isfasiraya. War waxaad ogtihiin yaa u fadhiyey maanta Xasan Sheekh Maxamuud baa Liibaan Shuluq dhisi doona? Yaa u fadhiyey? Lacag miyow Xasan Sheekh Maxamuud Liibaan Shuluq see uga qaadanaya? Asaga ka lacag badan baa laygu yidhi. Aniga waa la isaxay warka markii hore, xogo iska maxaa huhaa ah oo ku tiri kuteen ah ayay markii hore oon loo qaateenba qaarkood iila ekayn, yaa laga yaabaa inaan sheeg sheegi jiray. Hadda waa la isaxa. Marka Xasan nin ay soo wada shaqeeyeen, horeyna saaxiib u ahaayeen, ayaan xantaas igu taabtay. Haddaad aragtaan inay fidnadii bilaabatay, haddaad aragtaan inay wararkii iyo carradii dhiila gashay, dadkii kala gashay, yaad aragtaan. Haddeertaan baa la bilaabay in meeshii wax laga dedejiyo. Haddeertaan baa bilaabatay in Puntland meeshii laga soo, haddii allaba leeyahay, xandhagaysto. Sideedaba dagaal qabiil iyo dagaal sokeeye iyo colaado iyo in laysdilo ma dhiirigeliyo, ilama fiicna. Soomaali waana kala taliya, waana uga duceeyaa, haddana ku talin maayo. Waxa aan ka digayaaba intiiyaba. Xasan Sheekh Maxamuud waad ogeydeen waagii miduu ka geystay gobolka Mudug, fitnadii uu halkaa ka kiciyey iyo aanfadii iyo colaadii sokeeye ee dadku ku dhintay ee lagu qaxay ee aanfada dhashay, ee weliba dowladdu si toos ay u hogaaminaysa, Xasan oo madaxda ka ahaa, ee aan qarsoonayn, ee Puntland sheegidday sheegtay marka laga soo tago, annagoo Xamar joognaa xogogaal u ahayn in Xamar laga dirayo wax walba. Yaa haddana tiiyoo kaleu la damacsan yahay baa laleeyahy Liibaan Shuluq. Marka sababta Xasan cid kasta uga door biday horta waa midaase, tayo gaar uu ku ogyahay iyo wanaag uu ku ogyahay midna ma aha. Wax uu yahay buu ugu bareeray, laakiin hal shay bay iska fahmeen, hal meel bay iska yeesheen. Taas baa keentay inay wax walba bedesho. Raggii loo filayoo dhan sidaas buu ku yidhi raalli ahaada, in waa ku qanacday, inna waa ku qanci wey. Xogta kuwii uusan u aaminin lama wadaagin, wuxuu ku yidhi anaa idinkaga dhigay. Marka qaarna uga tageen, ninkii aan ka maarmina kula joogaa. Hal nin oo kamid u sheegay baa layidhi, xantaan la wadaagay oo wuri baa layidhi, nin anigu siyaasadda riyadaas baan ka leeyahay, inaan nimankaa buux dhimo, inaan Puntland dhib u geysto, inaan arrintaa ka shaqeeyo, wax ka maqanaan ma aqaan anigu, laakiin iga qanac ama ha iga qancin, arrintaa miyaad ii fuli kartaa? Reerkaagu meel hebley degaan, xagaa waxba kama gashid. Huhaadaas buu ku qanciyey baa layidhi. Shib buu ninkii iska yiri. Waad aragteen dad badan oo dhabarka inta laga jabiyey iska qanacsanoo weli qoslaya, waad aragteen soo maaha? Arrin maangalahu ka dhaadhiciyey, maadaama waxa dhanay qabyaalad iyo xiqdi Soomaaliyeed ay isku bahaysteen. Waxaad ogaataan marka warkaas yaan diradira la iga qaadan, waa xog sax ah, ha lala wadaago dadka Soomaaliyada qusaydo. Waxaan ka digayno waa aanfe iyo fitne iyo colaad sokeeye, ma dhiiri gelinayno. Odayaasha deegaanka ee halkaa jooga, dad wax gartaahi waa buuxaan labada dhinacba. Hadday iska qaban karaan qolkaa kor laga soo abaabulay ee nabadooda iyo wada deganaanshahooda iyo walaalnimadooda ay ku caanamaaleen 7dii sano lasoo dhaafay ka carqaladaynaya, inay kasii hortagaan wey waxa aan hadda anu arrintaa uga hadlay. Ninka odagaa xogtaa igu soo simayna ayadaas darteed buu iigu sheegay. Iyadoo ay sidaas tahay, waxaa haddana xogtaas loo qaateen kasii dhigaya Liibaan iyo inta laga yaqaano. Waxaad ogtihiin Liibaan Shuluq hub fara badan uu leeyahay gobolka Mudug u yaalla oo aad u fara badan, ciidamuu diyaarsado si gaara isagu uu leeyahay, mushaar siiyey sidii dowladdii. Waxaas ma wuxuu idinla tahay inuu ugu talagalay inuu wadanka ku difaaco, xuduudaha dalka inuu ku difaaco oo Etoobiya wadanka uga difaaco iyo Yuhuud inuu u diyaarsaday ma idinla tahay? Uma diyaarsan, colaad beeleed buu u diyaarsaday. Waxaad ogtihiin ninkan inuu yahay nin qandaraasle ah. Waxaad ogtihiin ninkan inuu nin yahay qaadwala ah. Waxaad ogtihiin ninkan inuu yahay nin dhalinyaro haddana aan waxba baran, intaana colaadaha iyo mashaakilkaa dhex taagnaa oo aanfa kasta laga filan karo. Xasan Sheekh Maxamuudna waa taqaanin asna, Soomaaliya laydin bari maayo. Waad ujeedaan waxa uu maalin walba ka shaqaynayo. Waxaad arkaysaan gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, reerkii deganaa ee Biyamaal la dhahayay waaran in loo soo jartay, la yidhaahdo kulligoodaba Imaaraad bay ka amar qaataan oo u shaqeeyaan. Dembiga intaa la eg dadka dhan oo Soomaalida laga gelayo oo tiin barihii dowladda wuxuu noqday maanta ciddii danaheeda ka hadasha yaa oo soo hadal qaada Xasan reerihiisa in maanta la yidhaahdo ama argagixisay ka tirsan yihiin ama Imaaraad bay ka tirsan yihiin ama meel heblay u shaqeeyaan. Waa kaasaa. Haye, Raxanweyn waxaa la yidhi Etoobiya ka shaqaysan yihiin, Somaliland waxaa la yidhi Yuhuud bay ka tirsan yihiin, Majeerteen waxaa la yidhi Imaaraad bay ka tirsan yihiin. Meel kastana waa lagu duulay. Sidaas bay, maxaan ku idhahdaa, caqliga wax geli kara ma aha. Kastoo wax garata ee og Soomaaliya inaysan meel ku tegi karin wax aan kugusan iyo kugusan ahayn, walaaltinimo iyo la is ixtiraamo oo qof walba cadkiisa halkaa loo dhigo, xisaabtiisa aan la hunguriyeyn. Qof kastoo aaminsan waa qofka muuqaalkaani ku socdo, waa qofka xogteeda ku socoto, waa qofka aan raba inaan baraha bulshada ku kala warqaadano. Laakiin qofka weli aaminsan Soomaaliya inay kala adkaansho meel ku tegayso, Qabiil iyo qabyaaladii iyo wixii. War qabiilkan aad u jeedaan waxaa loo sheegaya waa sixitaan. Anigu sideedaba sixitaan qabiilka u adeegsadaa ee moogiye xitaa dulmigu waad ujeedaan. Xasan baan dulmi ku raaci lahaa iyo kuwa kale facaatuugaa la socda haddaan rabo inaan cid dulmi kula socdo. Maya, uma baahna Soomaali maanta kadib dulmi. Waa la daalay, waa la daalay. 35 sano rag jira weligood aan dowladnimo soo arkin baa jira, fawdo iyo fadqalalo ku dhashay ilaa maanta la dhex taagan. Dadkeena 24 sana adduunkay u qaxayaan, badahay ku dhammaanayaan, kuwii jiray baa la bahdilaya oo meel kasta laleeyahay. Soomaali hadda adduunkii waxay ka noqotaa far soo dheer. Falxumadaas yaa noo soo jiiday? Xasan Sheekh Maxamuud aa noo soo jiiday, wax lamid ahaa noo soo jiiday, odayaal cimrigoodii dhammaaday oo aan xisaabtamayn oo waxaa noo soo jiiday khaa'imul wadaniin ah ayaa noo soo jiiday. Annaguna dadkii wadaniyadda lahay oo runta sheegayay oo Soomaali anfici lahaa inaan tale u dhiibana maba ogolinba. Meesha nala ka haystaba amarku waa halkaas. U fiirso, kan fiican baa nala leeyahay Imaaraad buu u shaqeeyaa. Kan dalkan wax taraya la ogyahay ee runta sheegaya ee wax fahamsan ya ayaa waxaa laleeyahay Imaaraad buu u shaqeeyaa, hebel buu u shaqeeyaa, balaayo ka u shaqeeya laleeyahay. War ninka inta tegey Jigjiga tegey dhulkii Soomaali Galbeed oo dhan Etoobiya u aqoonsaday. War ninka hadda maalin dhowta muwaadiniinta Xamarka ka tiinadeynaya ee adduunka ka ganacsanaya, kan safaaradihii gadanaya, kan dhulkii danta guud dhacay, kan suuxa walba masaakiinta ka qaylisiinaya, kan aan habaarku karin ee karfan jalowlaha ee la soo gamay yaa madax weyne dad weli ay dal xoreeya leeyihiin ay daba ordayaan. Waa dad aan dowladnimo rabin, waa dad daily foodka ee nolol maalmeedka lacaqli ah. Xaqiiqada markaan idiin sheego, dad lacaqli ah weeyaan, mustaqbalka caruurtooda aan ka fakarayn, xilna iska saari weeyaan qabaa dadka sidaas u hadlay.